Intaasi waa intaa. Dhowr baaq waa kii diray ee yidhi ha laysoo gaadho meesha, ha loo soo gurmado, wax saas. Ciidamo fara badan oo dowladda federaalka ka socda, dabaabaad wata oo taangiyo wata oo gawaadhi dhaadheer oo isjiida ka buuxo, ciidankii militariga ah yaa soo galay magaalada Maqale oo midda la isku hayay ah. Dhulkii lasoo kala qabsaday, dagaal foolka fooloo culus isba kama dhicin. Dagaal foolka foolo intii laisku yimid laisku riiqmay kama dhicin.
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay, ciidamada TDF waxay u tababaran yihiin qaab military. Waxaa jira marka ciidamadii deegaanka iyaguna ee Tigrayga, deegaanka Tigray stateka, oo boolis iyo wax New Boolis loogu magac daray iyo traffic iyo wax noocaas oo isku jir jira. Meelaha qaar boolis federaal yar baa joogay. Ciidankii marka noocaas ahaa unbaa wax lagu dhex yeelanaya. Sida madaxweynihii markuu warqadii soo saaray uu yidhi hebel iyo hebel baan xilka ka qaaday, madaxweyne ku-xigeenkii hogaankii nabadgelyada yidhi been baad sheegaysaa. Wuxuu saasay u kala qaybsanayeen. Halka meesha dhiig ku datay garoonka ay ahayd, garoonkana ciidankii joogay ee dowladda ahaa baa laba u kala jabay, oo qaybna TDF t taageertay, qaybna ay xabad iyo xiriirideen. Muddo kaaban baana lagula wareegayba nimankan. Guushu marka way iska soo doonanaysay. Shalay markay daraad markay Adigrat la wareegayeen, maayarkii magaalada Adigrat way wadeen, ciidanka magaalada dagaal ku qabsaday buu ka mid ahaa. Kii horena wuu cararay, wax badanna kuma dhimanin.
Marka ma meel kale lagu soo magacaabay?
Waxaa lagu soo dhisay Getachew, ninkii Debretsion baa soo dhisay. Debretsion marka wareegtadiisu way daba socotaa, daqiiqad daqiiqad buu wareegtooyinka usoo saaraya. Hebel baan duqa magaalada magacaabay, xilal buu saa u tirinaya, kubuuna ka qaadaya, dowlad cusub buu dhisayaa. Intaas waa intaa. Baaqii iyo cabashadii iyo cabaadkii Getachew Reda dowladda federaalka way kasoo jawaabtay. Ciidan
Intaan u gudagelin dowladda federaalka kasoo jawaabideeda.
Etoobiya xanuun baa gudaha kaga shida. Xanuun kar ah yaa ku shida. Karkana ruuxu wuu la orortaa, wuu la ordaa, kolba derbi buu kula dhacaa. Karkiibaa wuxuu noqday xalku waa in wadan dibadda ah la daandaansado si guduhu isu raaco. Dhaqaalo wadanku dagaal ku geli kara ma haysto, ciidan uu dagaal ku geli kara ma haysto, hub uu dagaal ku geli kara ma haysto, daroon wax ma qabato, hub uu dagaal ku geli karo ma haysto, midnimo uu dagaal ku geli kara ma haysto. Dagaalka waxaa taariikhda dagaalka isba waxaa leh qolyahan Samatiga ah, Axmaare iyo Tigree dagaal inay isu raaceen Etoobiya Oromo geli mayso. Axmaare hadday diidan tahay, Tigreena diidan yahay, cidda dagaalka geli baa la isweydiinaya. Marka si gudahan xalba looga yar helo oo dadkan caydha iyo barakacan iyo sicir bararkan iyo waxaan sii qarxaya iyo waxaasoo dhan xal loogu helo, waa in kolba wadan dibadda ah baddiisa la isku qaadqaadaa. Marka xanuunka iskaga baabi'inaysaa.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii ay baha wadalo ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Tigreega, waqooyiga Itoobiya, oo ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa dowladaha Eritrea iyo Etoobiya. Abiy Axmed ciidamo badan ayuu ku daabulay magaalada Maqale ee gobolka Tigreega. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, bal ciidamadan inta ay dhan yihiin iyo qaabkay ku tageen. Sidoo kale hogaamiyihii maamulka kumeelgaarhka ahaa ee gobolka Tigreega, Getachew Reda, oo aan horey idinku sheegnay warbixintii ugu dambeysay ama barnaamijkii ugu dambeeyey inuu baxsaday, ayaa lasoo sheegayaa in magaalada Addis Ababa uu gaaray, islamarkaana uu kulan la yeeshay diblomaasiyiinta reer galbeedka. Wararkii ugu dambeeyey xaalka halka uu marayo ayaan eegi doonaa iyo dhaqaaqyada ama dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen ciidamada TDF ee ay hogaamiyaan garabka Debretsion oo iyagu ay iska soo horjeedaan Getachew Reda waa saaxiibada shalay isku dhinac ahaa ee hadda isku haya gobolka Tigreega, islamarkaana la kala safan Eritrea iyo Ethiopia ama Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki. See ku dhacday? Saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaar ayaa dhinaca iga fadhiya, aniguna waxaan ahay Barreylka Xasan. Soo dhawaada saaxiibaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waat maxaa u dambeeyay gobolka Tigreega xaalkiisa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Gobolka Tigray waxaynu ogeyn saaka ama shalay isaga oo intii xaaladdu dagaal noqotay, garoonkii diyaaradda lala wareegay, madaxtooyadiina Kuuriya lasoo saaray, magaaladiina daafaheeda inta badan ee culays la saaray, Getachew Redana uu ka baxay, goobta uu baxayna aan la sheegin.
Waat.
Getachew Reda wuxuu safar dhulka ah ku tegey, sida la sheegayo, kolkii uu ka baxay luguu kaga baxay Maqale, magaalada Addis Ababa. Helicopter ka hor timidaa iyo gaadhiba ku geliyaa lama kala caddayn karo. Ninkii laakiin isagoo Addis Ababa taagan umbaa la arkay.
Waat.
Wararka qaar waxay sheegayaan meesha uu ka dagaalamayay ee uu saxaafadeed ka soo saarayay saddexdii maalmood u dambeysayba Addis Ababa ahayd oo intaan garoonka lala wareegin yuu ninku sii cararay.
Marka mar uu baxsaday.
Dadka qaar baa sidaa leh. Dadka qaarna waxay leeyihiin habeennimadii markii lasoo soo cooriyey unbuu ninku booday.
Waat.
Meeluu marayna lama sii faahfaahin, laakiin ninkaasi wadankii soo banee.
Waat.
War saxaafadeed soo saaray uu leeyahay qolyo qaswadayaal ah oo kooxa shisheeye, xoog shisheeye taageerayaan yaa wadankii la wareego, maamulkii afgambiye.
Waat.
Intaasi waa intaa. Dhowr baaq waa kii diray ee yidhi ha laysoo gaadho meesha, ha loo soo gurmadooy, wax saas. Ciidamo fara badan oo dowladda federaalka ka socda, dabaabaad wata oo taangiyo wata oo gawaadhi dhaadheer oo isjiida ka buuxo, ciidankii militariga ah yaa soo galay magaalada Maqale oo midda la isku hayay ah.
Waat.
Dhulkii lasoo kala qabsaday, dagaal foolka fooloo culus isba kama dhicin. Dagaal foolka fooloo intii laisku yimid laisku riiqmay kama dhicin.
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay, ciidamada TDF waxay u tababaran yihiin qaab military. Waxaa jira marka ciidamadii deegaanka iyaguna ee Tigrayga, deegaanka Tigray stateka, oo boolis iyo wax New Boolis loogu magac daray iyo traffic iyo wax noocaas oo isku jir jira. Meelaha qaarna boolis federaal yar baa joogay. Ciidankii marka noocaas ahaa unbaa wax lagu dhex yeelanaya. Sida madaxweynihii markuu warqadii soo saaray uu yidhi hebel iyo hebel baan xilka ka qaaday, madaxweyne ku-xigeenkii hogaankii nabadgelyada yidhi been baad sheegaysaa. Wuxuu saasay u kala qaybsanayeen. Halka meesha dhiig ku datay garoonka ay ahayd, garoonkana ciidankii joogay ee dowladda ahaa baa laba u kala jabay, oo qaybna TDF t taageertay, qaybna ay xabad iyo xiriirideen. Muddo kaaban baana lagula wareegayba. Nimankan guushu marka way iska soo doonanaysay. Shalay markay daraad markay Adigrat la wareegayeen, maayarkii magaalada Adigrat way wadeen, ciidanka magaalada dagaal ku qabsaday buu ka mid ahaa. Kii horena wuu cararay, wax badanna kuma dhimanin.
Marka ma meel kale lagu soo magacaabay?
Waxaa lagu soo dhisay Getachew, ninkii Debretsion baa soo dhisay. Debretsion marka wareegtadiisu way daba socotaa, daqiiqad daqiiqad buu wareegtooyinka usoo saaraya. Hebel baan duqa magaalada magacaabay, xilal buu saa u tirinaya, kuwuuna ka qaadaya, dowlad cusub buu dhisaya. Intaas waa intaa. Baaqii iyo cabashadii iyo cabaadkii Getachew Reda dowladda federaalka way kasoo jawaabtay. Ciidan
Intaan u gudagelin dowladda federaalka kasoo jawaabideeda, Getachew haddii Addis Ababa ku sugan yahay dabcan sidaa sheegtay oo uu ka tagay Maqale, waxaa laleeyahay waxa uu la kulmay diblomaasiyiintii wadamada reer galbeedka. Marka waay awey Abiy buu la kulmay baa la yidhahdo, maxaa diblomaasiyiinta reer galbeedka muxuu kala kulmayaa? Saa qolyihii ilaashin jiray Ethiopia.
Abiya iyo isaga dee la kulankiisa lama kala hortaagno, waa ninkii xilka u magacaabay. Kuwa la baahinayo lamana baahinayo kaa Abiye la kulankiisa ah. Kuwa la baahinayo waa kuwan kale, kuwan oo ajaanibta ah ee uu ku calaacalayo, ee uu beenta u sheegayo, ee uu maxaan ku dhahay wixii Abiye uun u sheegi karin uu u sheegayo, ee Eritreana soo gashay uu sheegayo, ee jawaasiisnimada iyo balaayo baaska uu sheegayo, kuwaa weeye kuwa la buunbuuninayo inuu la kulmay ee caalamka iyo safaaradaha. Wax kalena uma sheegaye, waddankaygina waa laga soo barabixiyey, heshiiska Pretoriana wuu burburayaa, sababtoo ah hadda ciidamada federaalka markay meeshan galaan, haddii TDF xabad isku ridaan, heshiiskii ka kacbuu noqonaya. Ilaa intay TDF ta keligeed islaynayso waa garab sixidoo waxaas meel kastu ka jira, laakiin labadii qole heshiiye hadday isku ridaan iyo weysadu jabaysaa. Ninkan marka qolyahan uu hadda ku calaacalaya reer galbeedka iyo safaaradaha ah unbaa la baahiyey.
Dee mar kasta madaxtooyadu kama xidhna, waa ninkii magacaabay madaxweynaha kililka iyo ra'iisul wasaaruhu, xayndaab badan uma dhexeeyo. Waayo markuu Mustafa caawa tago iyo Addis Ababa, aroortii wuu uun tagay oo wuu la kulmay, oo wax ballan iyo waxaas hadda lakala qabsanayo ma ahe. Waa labadii nin xilka isaga hooseysay isugu xigtay. Siiba hadda meeshu meel xasaasiya maadaamay tahay oy laba wadan dagaalkood marti gelinayso, Getachew Reda waa inuu hadda aad iyo aad loo fiiro gaara loo siiyo yay u badan tahay.
What?
Ninkii marka ee Getachew Reda ahaa baqihii meeshaasuu ku tegey. Baqihii meeshaasuu ku tegey.
What?
Ciidankii TDF ta ahaana waayahan oo dhan ba isdhis buu waday, iyagaa is abaabulay, iyagaa isdhisayay, iyagaa istirtirsiiyey. Hub aynan wareejinin oo ay haysteen iyo hubab kale oo Eritrea inay uga soo galeen la qiyaasayo iyo aada isugu dhisayeen. Daraf kastaba deegaankii way isku ballaadhiyeen. Hadda waxaa uun la sugayaa, ma federaalka isku farxalanayaan mise federaalka ah xal kale keeni? Labadaa waa mid.
What? Waxaa tiri Getachew baaqi uu dartay Abiy waa laga jawaabay. Sidee looga jawaabay?
Waxaa looga jawaabay ciidan lug ah oo aad u fara badan oo military ah oo tayo xun oo Oromo ah u badan saan jeclahay, oo de TDF aan u dhigmi karin yaa magaaladii Maqala soo galay. Waxayna isku ballaadhiyeen goobihii muhiimka ah inay aadaan, oo sida garoonkii oo kale xaggiisa ay aadaan. Marka xarumihii dowladda oo kale ay aadaan. Weli wax xabadi kama hor imaanin, xabadaho toosi kama hor imaanin.
What?
Waxa ay uga hor imaan weydeen isweydiin bay leedahay. Nimankan Tigreega ma in madaxweynaha Getachew laga qaado oo Debretsion laga dhigay rabeen, mise niman Ethiopia oo dhan isdhaafinayay ahaayeen?
What?
Waa midda su-aashu ka imaanayso, sababtoo ah ciidanka federaalka ee hadda maanta yimid Maqale haddii la isdhaafiyana kabiya xaarkeed waa la isla tuuraa bay noqonaysaa, oo Getachew Reda iyo abiyihiisa waa la isla tuurayaa. Haddii laakiin ciidanka federaalka la daayo oo ciidanka federaalka intuu magaalada dhex siqo uu meela dego oo TDF tu ay iska dayso, waxay noqonaysaa maraqa waan hilibkama cuno maraqiisana waan cabaabay noqonaysaa.
What?
Yani Getachew baan eryayaa, abiyihiisana waan daynayaa. Wax macquula oo dadka in badan ka gadmaysa ma aha. Warar kale oo aan la hubin iyo laftooda waxay sheegayaan in Debretsion oo ninkii TPLF xukumi ah uu Addis Ababa aaday. Sababta iyada lafteeda ah lama xaqiijin karo. Toddobaadkii hore inuu Asmara aaday baa la sheegayay, toddobaadkan inuu Addis Ababa aadaa waa khayrul caadi. Siyaasaddu isticmaalayo siyaasad la fahmi kara maaha markay saas tahay. Gobolkii Tigreega xaaladiisu way qasan tahay. Gobolka Tigreega Eritrea shax u dhigtay inay gasho fursadii ugu qaalisanayd ee abid heshay bay ahayd waagii Tigreega lala dagaalamayay. Gashay ayaa kasoo bixin baa taagan marka inaynan weligeed kasoo bixin ba inay kusii xididaysata mooyeen way ugu tala gashay.
What?
Haddii Etoobiya la isdagaalina, in dagaalku uu ka dhaco ee dhulka burur iyo cawska la isku dagaalaya uu noqdo un Etoobiya gudaheeda, wax hore waa hore tabtaysay bay ahayd. Haddii aan la isdirirayninna si kasta noqo haddii lagu dhaho ma noqonayo inay tiraahdo, waayo cadowga Eritrea wuxuu ahaa gobolka Tigreega oo Etoobiya ay ku raran tahay. Gobolka Tigreega hadduu dhex fadhiyo haddii gudun maxaa ku dhahay geed wuxuu yidhi gudun yahay gobolkii hadduu kuu jiro nimaad goysayna. Eritrea haddii ay Etoobiya dhex degan tahay, Etoobiya soo weerari kartaa ma jirto, waayo waa laga dambeeyaa.
What?
Waayo waddan ciidankaaga ku jiro hadda Soomaaliya Etoobiya ma weerari karto. Hadday weeraraysana waa inay xabaddu ka dhacdo Baydhabo iyo Beledweyne.
What?
Kama bilaabanaysa Herar iyo meel kale ee waa inay ka bilaabataa gudihii. Waa shaxda meesha la isugu geeyo wey. Ninkii la odhan jiray marka Getachew Reda inuu lug baxay baad moodaa, isaga iyo maamulkiisii inay lug baxeen.
Ciidamadan Abiy hadda uu geeyey meeshii la yidhaahdo Maqale see ku tageen?
New lug bay ku tageen ciidamadu. Waayahanba ciidamo sii siqayay ahaayeen oo ciidamadii tababarka loo xidhay madaxa diirdiiraayan kuu sheegay 4-tii milyan ahaa ee Etoobiya Eritrea meeshay joogto, meeshii kalena xadka tegaya, meeshay joogtana isku ururinayay yay ahaayeen. Ciidamadii unbaa gaadhay oo siqayay oo Maqale gaadhay. Ee wax hadda intay Addis Ababa toos uga boodeen ma ahe, wax sii socday unbay ahaayeen oo dabaabaadka de waa la jiidaa moogta, dhulkuna waa dhul aad u kala fog, way u sii siqayeen. Marka gawaadhidii loodhloodhadii ee taangiyada jiidaysay iyo gawaadhi isjiidahoo ciidan uu ka buuxiyey wixii oo dhan yaa meeshii isku qubxmay. Haddii hala saare la yidhaahdo, hal habeen kuma qaadanaysa TDF ta, laakiin weyga keliya ay ku heshiin karaan ay meesha ku wada joogi karaan yaanay sawireen. Waa inay xog naga dahsan ay jirto.
What?
Xogtaasina waa inay ka jawaabto Debretsion imaatinka Addis Ababa iyo sababta ka dambeysa, ciidanka federaalka ee Maqale tegay sababta loo daayay.
Getachew loo eriyey? Labadaas su-aalood iyo xogtoodu qasab tahay in la helo.
Waata Eritrea qoraaladii xalina dabcan barnaamijka ugu dambeeya waan kaga hadalnay qoraaladii ay ka sameeyeen xiisadan hadda ee Etoobiya ay uga jawaabayeen iyo saraakiisha Itoobiyaanka ee ku hanjabaya dagaalka. Waxaa marka la fiiriyo ay u dhigayaan in Etoobiya aysan dagaal rabin. Macnaha markii hadda ay lahaayeen ninbaa inuu isdila rabay oo maalin walba xadhig qaadanayay iyo macnaha Etoobiya inay dagaal gasho ma rabto. Haddiiba aysan rabin, waa maxay waxaan oo xiisad ah iyo boonbooni iyo hanjabaadaha ay labada dowlad dhex maraya?
Etoobiya xanuun baa gudaha kaga shida. Xanuun kar ah yaa ku shida. Karkana ruuxu wuu la orortaa, wuu la ordaa, kolba derbi buu kula dhacaa. Karkiibaa wuxuu noqday xalku waa in wadan dibadda ah la daandaansado si guduhu isu raaco. Dhaqaalo wadanku dagaal ku geli kara ma haysto, ciidan uu dagaal ku geli kara ma haysto, hub uu dagaal ku geli kara ma haysto, daroon wax ma qabato, hub uu dagaal ku geli karo ma haysto, midnimo uu dagaal ku geli kara ma haysto. Dagaalka waxaa taariikhda dagaalka isba waxaa leh qolyahan Semitic ah, Axmaare iyo Tigree dagaalayna isu raaceen Etoobiya Oromo geli mayso. Axmaare hadday diidan tahay, Tigreena diidan yahay, cidda dagaalka geli baa la isweydiinaya. Marka si gudahan xalba looga yar helo oo dadkan caydha iyo barakacan iyo sicir bararkan iyo waxaan sii qarxaya iyo waxaasoo dhan xal loogu helo, waa in kolba wadan dibadda ah baddiisa la isku qaadqaadaa. Marka xanuunka iskaga baabi'inaysaa. Marka dagaal dhab maka ah haddii maanta lagu soo ridana, goojo unbay dhabarka soo saari, dagaal ay gelayso ma jirto. Laakiin xanuunka karka gudaha ka haysta waa in kolba maab intii la qaldamo oo falcelinta raayul caamka la jeediyo. Abiyaa la haystaa, wadankiibaa la haystaa, madaxtooyada la geli baa laleeyahay. Waa in bal meel kale lagu buuqo. Soomaaliya maabkooda qaldaan, Somaliland bay kale odhanayaan wadanka Somaliland, Puntland bay odhanayaan wadanka Puntland iyo Soomaaliya, saddexdooda isku garab qorayaan. Kolba waxbay samaynayaan. Soomaaliya marka dheg jalaq way u siin weyday, wax dhibaba kumaba ay hayso. Eritrea inay qalqaldaan bilaabeen. Marka libaax xiniyaha lagama taabto. Libaax si jeeda xiniyaha lagama taabto. Xiniyaha ka taabteen, waa ku soo jeedsaday. Maxaa lagu samayn marka? Waa inay cararaan un hadda, wax kale samayn karaan mala na intay dhahaan in cagaha wax ka dayaan mooyaane, wax kale samayn karaan mala. Libaax bay xiniyaha ka taabteen. Dagaalkan marka dagaal Etoobiya ay u dhantayna ma aha, dagaal Etoobiya ay rabtana ma aha, dagaal ay ku guulaysanna ma aha. Sakaraadka ruuxu markuu dhibo, marmarba dabci ma ogtahay inuu isagu isaga raaxeeyo oo uu isdilo. Marka intuu gacantiisa isku dili lahaa, wax dilo unbuu gacanteeda intay ku kala googay lahayd, Oromayna bartaa aadi lahayd, wax googooyay rabtaa. Ha igu magac qaaday baa dhihi jiray moogta. Waxay ku magac qaado oo la yidhahdo waddanka Etoobiya la odhan jiray meeshaasuu eersaday yay raadinaysaa, oo intuu ruuxu inta ku dhufto qoloba dhan u dhaqaaqdo, waabay noo fududayda kala dhaqaaqa ah oo niba dhankiisa u dhaqaaqo. Intaasay rabtaa.
Aad iyo
Waayo hadda waan kala tegaynaa oo deyn bay isku wada leedahay. Waan kala tegaynaa, deyn bay isku wada leedahay. Ha kala tagtee, dhulka Soomaali ka maqan yaa la siinaya? Yaase la tegi kara? Dhulka Canfar kaga maqan yaa la tegi kara? Dhulka Oromo kaga maqan yaa la tegi kara? Dhulka Axmaari iyo Tigray ku kala maqan xagee ba xalkiisu noqon? Oromo iyo Axmaare kuwa ku kala maqan xagee ba xalkiisu noqon? Wax marka birta ku dhufta oo isagu wax gooya oo lagu qanco oo wax qaybiya yay u baahatay. Si marka waxaas ay u hesho, waa inay meel isku qarxisaa, deetana la qaybqaybiyaa. Intaa mara.
Getachew Facebookiisa wuxuu kusoo sheergaray warbixin laga qoray xaaladda Etoobiya Eritrea oo ciwaan looga dhigay "Jooji dagaalka xiga Etoobiya iyo Eritrea inta uusan bilaabanin", oo af Ingiriiska ku qoran. Iyada lafskeeda maxaa laga dhadhansan karaa in fariin warbixin nooca uu soo sheergaray Getachew Reda?
Dagaalkan qarsoodi ahayn. Dagaalka Etoobiya iyo Eritrea u dhexeeya iyo meeshuu marayo iyo sida loo buunbuuninayaan qarsoodi ahayn. Waa ka isaga kasoo eriyey Maqale. Ka Maqale kasoo eriyey, Addis Ababa kusoo cuuray weeye. Wuu ogyahay marka, xogta wuu hayaa, wuuna bilaabanaya dagaalku. Lama baajin karo, sababtoo ah Eritrea wax iska celiyo ma aragtay, wax la dagaalama ma aragto. Wuu bilaaban. Intuu bilowdo oo weliba miiga aroorba soo galaan iyo Addis Ababa casarkii laisku wareysan.
Haddii Etoobiya dagaal diyaar u ahayn, Eritrea
Waa la eriyun. Waa la eriyun, waayo inay maabka la qaybiya qasaba.
Eritrea waa inay Canfartana edbisaa, way la tagtaa tuulooyinka nagina nooga soo reebtaa, dhowr tuulaa nagala socotay. Tigreegana waaba walaale, isfahmaan oo israacaan. Eritrea iyo mabahan iyo Ethiopia, hadda Ethiopia weyn moogta, haba weynaata Eritrea markaas hala tagto. Kuwanna nin walba meesha ka horeysa ha u dhaqaaqo. Wax kaloo xal ah ma laha.
Aad waa mahadsantahay.
Ninku hadduu carara lama daynayo moogta. Qolyahan reer Soomaaliya iyo hadday dagaalamaan, dhashiike iyo shilke iyo suug iyo jini jaab bay isku ridayaan. Ninku hadduu sii jeedsana lagama daba dhaqaaqayo. Qolyahan kale laakiin aada isu dagaala, Soomaalidan deegaanka iyo Axmaarada iyo Tigreega iyo wixii, ilaa Jubbadda lagu soo qabto, haddaad cararto waxsan maysid. Marka Ethiopia hadday carartay ha la qaybiyo.
Aad waa mahadsantahay.
Adiga hamudan.
Waa daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ramadaan mubaarak, tan iyo kulan dambe nabadgelya saaxiibayaal.
Nabadgelyo.